Waxyaabaha laygu haystay ka mid tahay. 20 sano baan ku dagaalamayaa sharcigayga. Waxaa ka mid ah inaan adiga ku aqaan baa ka mid ah waxyaabaha laygu haysto. Mana qariyo anigu oo nin wixiisa qarsada maaha, taariikhdaada ma qarin kartid. Waxaad tiri qodobka iigu dambeeya Mahad Salaad, laba qodob baa iigu dambeeya. Kan ugu dambeeya Mahad Salaad iyo Robow waa difaacatay oo waa dagaalantay oo waa xanaaqday oo bal ila.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa hal iyo laba ka leeyahay eedeymaha ay hawada isu mariyeen ninkii hadda aad dhegaysanayseen, Sheekh Cabdi Xirsi oo naynaasiisa loo yaqaano Sheekh Dhilay, iyo oday Xasan Daahir Aweys oo maalmahanba ninkan oo ardadiisa ka mid ahaa ku dheggan. Ninkan hadda wuxuu caddeeyey waxyaabaha Maraykanka looga haysto inay ka mid tahay inuu Xasan Daahir Aweys uu yaqaano, laakiin waa been weeye. Maraykanka waxaa looga haystay oo gaalada ugu dheggan uu soo cararay ninkan waa ciyaal was weeye, waa saqiir was. Sheekh Dhilay dhakhtarnimo xoogaa yaroo neersiisu bartay, ama miduu dhakhtar ku wax waxeeyo iyo miduu dugsi ku wax waxeeyo. Ninkan jin khaniisaa ku jira. Sheekh Cabdi Xirsi, ninkan Cabdi Xirsi sheeganaya, sheikha sheeganaya, sheikh maa, waa shaydaan weeye. Isagaa ka xun, isaga iyo Xasan Daahir Aweys labada kanaa xun, kan Cabdi Xirsigaa xun. Wuxuu u xun yahay Xasan Daahir Aweys afkaar buu ku dagaalamayaa, qadiyad buu ku taagan yahay, ilaa iyo abtinow qadiyaddii buu u xiran yahay. Hadduu maanta yidhaahdo wixii waa ka tanaasulay, 70 jir la khalday baan ahay, hadduu intaa keliya dhaho xorriyaddiisu helaya. Laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi, waxaan anoo dhalinyaro ah qaatay, qori ku qaatay, 70 jir ku dhigi maayo, waa ku dhimanaya, Ilahay baa ugu dhowaanaya. Okay, isagu qadiyaddiisa waa ku taagan yahay Xasan Daahir Aweys. Ninka la socday ka waran maalintuu soo weerarayey Puntland? Ninkaana la socday. Wuxuu maanta wuxuu leeyahay waa run oo inaa aqaanaa gaaladu i haysataa. Sheekh Dhilayow, gaaladu waxay ku haysataa inaa ciyaal wastay, inaa gabdho farafaraysay. Gaaladu waxay ku haysataa saqajaannimadan kale oo ah inaad dadka dulminayso bay ku haysataa. Annaga reer Puntland haddaan nahay, anigu weliba dad baan ku xiga. Caawa Xasan Daahir Aweys oo aan ogahay inta uu sameeyey, wallaahi adaa ka xun oo bilaahi oo tallaahi, qasam biaayaatillaahi, noloshay kelmad kelmad afkayga ka soo baxday qofkuma raaligelin. Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo adiga, Xasan baa wuxuu yahay nin qadiyad leh oo geesiya oo mowqif leh, adigaana afgarooc ah. Ninkii leefleefka lookeeta Farmaajo intuu u samaynayey dadkiisa caayayey, wareerka qabiilka cay, laakiin deegaanadiisa ninka laga kari la'yahay oo Ilaahu rabbi raxmaan aan beerkoo dhiman dulmigii la okeetay iyo waxa kacaan iyo qashin iyo qurun iyo ay sameeyeen Puntland duulaan lagu ahaa, qaybta ka ahaa, shalayna qaybta ka ahaa Xasan Daahir Aweys kula socday ii sheeg in Puntland la weeraro. Marka maanta xiniyaa sheeganaysaa. Doqontu ehelkeedu waxay ku aragtaa sagaal indhood, cadowgeedana hal il bay ku aragtaa. Doqon baa tahay. Weliba anigu maalintan adiga afgarocnimadaada iyo jaahilnimadaada aan ogaaday oo aan ogahay caawa inaadan diinna aqoon, diin inaadan aqoon oo aadan ka mid ahayn kuwa la yidhi fas'aluu ahla dikrum in kuntum laa taclamuun. Aduu ka mid ma tihid kuwa inaadan ka mid ahayn. Waxaan ku caddaynayaa ninka waxaa tahay maalintii Rooble lagu wareejiyey si dastuuriya loogu wareejiyey baarlamaanka dhexdiisa amniga iyo doorashooyinka, yiri ka cesho Farmaajo, ka cesho. Waa kuu daari karaa hadda. Ka cesho Farmaajo, warqadahaagi ka soo cesho. Ma bakhaar buu ninka u hayay? Ma bakhaar buu u hayay? Nin baa doorasho diiday, 2 sanoo booba ku darsaday. Markii albaabka loo soo istaagay, naftu halkaa istaagtayna, intuu ordayo baarlamaanka tegey buu yidhi: "Labada sano aad igu darteen aniga, labadii sano aad igu darteen, labadaa rabay maaha, labadaa idinku igu darteen ma rabo." Shalay ma baarlamaankaa la doontay mise isagaa baarlamaanka lacag ku siinay 2 sano ugu daraan? Nafta maalinta u yaaban isagaa yidhi Roobland ku wareejiyey amniga iyo doorashooyinka. Baa waxaa tiri Rooblow ka cesho Farmaajo, ka cesho Rooble. Waxaa u dhiibatay Rooblow, ma bakhaar buu u dhiibtay ninkaan? Shalayna adaa Xasan Daahir Aweys kula socday oo deegaanadiisii soo dhaafay oo halkaas iyo koonfur ka yimi, oo haddii uu diin iyo wax saxa wado reerkiisa iyo gurigiisa aan la soo dhaafeen. Intuu intaa Xasan soo dhaafay oo Puntland yimi, adaa ku raacay oo ahaa shalayna Al-Shabaab ahaa, maantana meel fog ma aada tegine, Shabaab walaalkiisaa tahay, CBB waa tahay iyo nabadii nolol. Meel kale ma aada tegin, meel fogba maxaa isaga dhigaysaa nin aaday Nin fikirkii ka tanaasulay maxaa isaga dhigaysa? Waa adaa ridoobay. Doqonnimada uu kugu sheegayo Xasan mid buu khalday. Waxay ahayd inuu ku yidhaahdo doqonta noocaad ka taha kuu sheegaya, nooca tarantaha. Haddaa hindhisto eeriyada, markaad ku hindhisto, soo coronavirus kuma faafo. Markuu qofku dhaho soo koroonuhu ma faafo oo dadkii kuma wareego. Doqonta nooca aad ka tahay waa nooca markaa hindhista xataa doqonnimaa lagaa dhexlaya. Meesha aad lug dhigto iyo aad seexato nafta habeenka xataa sooma socoto. Qofka aad qol la seexato habeenka haddaa ka hor kacdo, naftiisa hor qaadato, qofkaasi wuxuu noqonayaa oo isna taada qaato, doqon buu noqonaya. Xasan Daahir Aweys baan aqaanaa baa la ii qabsadayna. Ilaahay baa been u sheegtay. Nahaab baa tahay. Weligay intaan qof dhegaysanayna horta inaan hadda ciwaankaaga soo raadiyo waxay igu qaadatay 5 daqiiqo. Wax kugu qoran baa garan waaye. Mar waxaan ku raadiyey Sheekh Dhilay, mar waxaan ku baaray Cabdi Xirsi, mar waxaan ku baaray Fagare, mar waxaan ku baaray Midgaankii. Waxaasoo dhan baa ku raadiyey. Markii dambe buu ii soo baxay. Horta ani maba ku dhegaystaba, cilmina kaa faa'iidi maayo, laakiin inaad nahaab Ilaahay rasuulba ka furtay aad tahay. Maxaa tiri? Xasan Daahir Aweys baa taqaanaa baa dhegeysta. Waree, ani xagee ku noolaa? Yurub baa ku noolaa. Liisaska argagixisada idinka sheekeynaya Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya. Jarmalka markaa sharciga qaadato waxaa laguu keenayaa 114 su'aalood baa lagu weydiinaya. 114-kaa su'aalood waa international weeye, ma aha Jarmal keliya. Qofka Maraykanka jooga xataa waa la weydiiyaa. Kuma jiro hal wadaad oo Soomaaliya dadka lagu weydiinaya shuyuukhdaas iyo ururadaas, xataa urur Soomaaliyeed kuma jira. Xataa wuxuu leeyahay Xasan Daahir Aweys baa taqaanaa baa laii qabsaday. Nahaa baa tahay. Masaajidkaa leedahay, masaajidaan gacanta ku hayaana. Masaajid gacanta kuma haysid, local waxaad gacanta ku haysaa sangur iyo sharanshuur adoo kale ah ay wada furteen oo gabdhahana ay ku boobaan oo ku kufsadaan oo tacaddi ay ku geystaan, iyagoo shaar diiniga ku gabanaya. Laakiin munaafiqiin baa tihiin. Ilaahay rasuulba ka furtay adiga iyo intii waagii Xasan Daahir Aweys la socotayba. Munaafiqiin baa tihiin oo kula socotay duulaanka Puntland. Munaafiqiin baa tihiin. Xasanna adi waa kaa geesisan yahay. Maanta isagoo Shabaab ah oo maxbuus ah buu halkaa stuudio furtay oo halkaa ka dagaalamaya oo afkaartiisa weli sii. Aduu meeqa jeer baa isbedesha? Ma weather baa tahay? Aduu cimilaa tahay, marna summer noqonaya, marna winter noqonaya, marna noqonaya, ii sheeg, ilaa rabbi xamaan beerka u dhiman, marna noqonaya, ii sheeg, xilli roobaad noqonaya. Maxaa ku badbedelaya maalin kasta? Shalay ninkaan aba la socotay, kula socotay Puntland, laakiin meel fog maba aada tegino. Dee Farmaajaad kula socotay oo Shabaab kalkaal ah iyo Fahad Yaasiin baa waxaad kula socotay dhibaateynta Puntland, ardayooyinkii, ardaydii shahaadada laga goosanayay, mashaariicdii Puntland laga xanibay, madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland, isimada Puntland iyo haldoorka Puntland in la caayo, miidiyaha loo soo fadhiisto, la bahdilo. In alxamdu lilah naxmadahu wanastaciina. Wejigaaga haddaa fiiriso, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, waxa kugu soo dhacaya waxba sii fogaan maayo, laakiin inaadan nasab ahayn codka hadalkaaga gadaal buu ka jiidmaya, waa jiidmaya sidii qof ka soo lugeeyey usguro buu hadalkaagu sii. Xasan Daahir Aweys waxaa leeyahay, oday Xasanow, horta anigu weligay kula fikir ma noqon, laakiin mid horta geesi baa tahay. Ninka intuu Gaalkacyo ka soo tegey, Xamar ka soo tegey oo ahlu cashiirataha diin hadduu wada reerkiisa gaarsiin lahaa iyo xaafadiisa la rabay inuu gaarsiiyo, markuu xaafadiisa iyo howlahaas oo dhan uu dhamaysto kadib annaga noo keeni lahaa. Xaafadaadi horta intaa kala soo carartay, fuustada aa riixaysid baa annaga horta noola timi. Inaad nin geesiya tahayna waa ninka ku dhiiraday baa tahay inuu doqomo kanoo kala kaxaysto iyo kuwo lamida oo saliib iyo uga dagaalamaan. Horta adig geesi baa tahay. Wax badan ku dhihi maayo, waayo waxaaba igu filanba geesinimadaada intaa kaxaysatay oo xataa ku dhihi waayo warniyow kaale, adiga annaga nagama cilmi badnid, shuyuukh baan leenahay, culumaan leenahay, ilaahu rabbi xamaa aan beerka u dhiman. Annaga haddaan xataa iswaansanayna, adigu naga dhexbax. Ileen xataa diiniyan qofku markuu diiniyan wado waa in uu reerkiisa yaqaana. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam reerkiisa waa yaqaan, Quraysh waa jeclaa. Adeerkiisoo gaala Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa la ogaa inta uu ilaa lagu canaantay innaka yahdiyaha man yashaa.
Ilaahay inuu hanuunka hayo in loo sheegay waa la jeclo adeerkii ka qabay wey. Marka qofku inuu reerkiisa jecel yahay oo uu jecel yahay qaraabadiisa xataa waa diiniya. Marka Xasan oo horta geesi baa tahay, doqomadaasoo kalena kaxaysta, laakiin mid baa kuu sheegaya oo ku leeyahay tala haddaa maanta iga rabto, talo haddaa iga rabto, war videoga Xasan iga gaarsiiya. Nin macallinkiisii la goosgoosanaya ama nin macallinkiisii maanta raba inuu saxo, horta kaasi waxaa la dhihi karaa waa waalid caasi, waa dulli, waa wax inkaar ku dhacday weeye. Haddii xataa macallinkaaga uu khaldan yahay, dee xoogaa yar ixtiraam baa jiro inaad si hufan oo tartiib aad u sheekaysataan mushmaha media kan. Marka ixtiraam ma leh, waana ardadaadii. Waxa aad waddo dabcan inaysan wax saxa ahayn oo laftirkaagu aad balaayo iska soo bobowsatayo, wax saxa aysan kugu jirin baa halkaa ka cad. Marka waxaan ku leeyahay, ninkan mar dambe ha u jawaabin, mar dambena ha la hadlin. Sababtoo ninkan waa qof been buu kaa sheegaya, nin runta sheegaya maaha. Waa nin sida ciyaal suuqi u hadla, waa nahaab Ilaahay rasuulba ka furtay. Aniga adeer buu ii yahay, marka wiilu adeer u yahay baan ahay. Wuxuu ku yidhina ka raalli ahow, nin odayaa tahay, laguguma xadgudbi karo. Mar ma haddaa maxbuus tahayba, maanta haddaa maxbuus baa tahay oo dowladda gacanteeda ku jirto, nin maxaabiista maagama ahiye. Khayr Allah ku siiyo. Wax samaysaa ninkaas mar dambe ha u jawaabin, farahana ka qaad, hana naga caayin. Doqonta noocuu ka yahayna waa garan weyda, waa nooca taranto wey. Adigana Ilaahay baa kaa kaxeeyey, doqon baa noqon lahayd. Saacaddan waxaa Ilaahay kugu badbaadiyey inkaas Ilaahay kaa kaxeeyey ee maaha saacan doqon baad ahaan lahayd. Doqonnimadii uu adiga Ilaahay kaa badbaadiyeyna wuxuu ku daartay Farmaajo iyo Fahad buu ku daartay, oo aan doorasho rabin, oo badbaadinta dalkaan rabin, oo aan Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, ii sheeg, wadajirka iyo dastuurka iyo sharcigan la wada qortay aan raalli ka ahayn. Waxaasuu doqonnimadii la dhex tegey. Marka ninkan isaga afkiisa ka caddeeyey nimankii shalay aad noo soo kaxaysatay inuu lahaa. Annaga marka waxa aadna yeeshay waa naqaan, laakiin isagu wuxuuna yeelay inaad noo sheegtayna waa kaaga mahad celinayaa. Keligii ha noo sheegin hadda kadib, kuwa badan baa jira aynu aqoone. Niow mid mid usoo qof aan kaa faa'iidaysanay, beri baa tii Rabbi ku imaan kartaa. Maanta koley waxba ma tari kartide, annaga mid maantana talo isa kaaya dhaq. Waxaa isaga kaaya dhaqdaa kuwii doqomada ahaa oo xayawaanka ahaa oo wax mayaqaanka oo Sheekh Dhillay ka mid yahay, oo maantayto meesha rag keyrkiisa jihaadayaan oo dhimanayaan oo dowladda u dhimanayaan, oo rag dhammaaday isagu bari gabdheed ku mashquulsan yahay iyo candho gabdheed ku mashquulsan yahay, oo maalinba dal laga saarayo sidii ii sheeg ilaa rabbi ibliiskii maalinba miisku hoos gala laga saarayo, leenaayo kufsaday weye la garaacayo, oo joornaal kasta ku sawiran. Horta kuwaasoo kale khayr Allah ku siiyo, noo sheeg waxa ay yihiin. Sheekh Dhilayna waxaa leeyahay, Sheekh Dhilay, adeer dhegeyso, adiga horta Ilaahay ha ku tuso waxa aad tahay, reerkaa horta aad tahay, horta Ilaahay ha ku baro. Waa kow. Nin hooyadii ka guurayna sodohdiis kuma nagaado. Kuwaan aad la joogtidna ku nagaadi maysid, khayrna ku soo kordhin maysid. Nacnacdaaduna haddii ay cid wax tarayso, reerkaaga wax taraysaa, deegaankaaga iyo xaafadahaaga or futadaada ku difaaco, futadaada or deegaan nacnacdaad meeshaan ku haysid iyo labada kelmadood beenta aad halka ku haysid, orod waxaad orod orod waxaad la soo aadaa xaafadaada la soo aad. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaalidda xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaha igaga daata page-kayga. Haddii aad ku cusub tahay, soo follow garee. Haddii aad hore ila joogtayna, mujaahid, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.